Karaa waxba uma diidanin, laakiin xaquuqda aan leenahay oo gobolka Banaadir leeyahay oo baarlamaanka isku raacay inuu miiskiisa iska dhigto oo armaajada hoosteeda iska gashto oo feelka qareeyo oo Farmaajona la yidhaaho. Anigu idaacaddan ka dhegaystay, aniga Xamaraan ku dhashay, aniga xundhurtayda Xamaray ku duugan tahay. War haddaa saas tidhi, war baa Ilaahay ka cabsateed, xundhurtayda Xamaray ku duugan taha tidhi, maxaa Xamar xaquuqdooda ugu diida? Senatooryaashooda maxaa ugu diiday? Waay u diiday? Xamaray ku duugan tahay, xundhurtaydina waa leedahay, Banaadirna wuxuu leeyahay ma lahaa leedahay. Baarlamaankiiana isku raacay. Hadalkaas ma beenaan ka sheega mase waa runtay? Horta sheega raaca hadalkaas. Hadalka xaquuqda ah ayaa laga baahan yahay. Waxaan rabnaa annaga 13-ka Banaadir dadka waa u taagan yihiin, mana yeelayaan Farmaajo xisaabta ku socdaa. Farmaajo uu ku socdo ma u diidanin annaka ilaa laga gaarayo wakhtigiisi, asagaa madaxweynaha ilaa wakhtigiisi laga gaarayo. Wakhtigaa la doortay, doorashada wakhtigeeda iyo maahe ilaa laga gaarayo uma diidanin. Laakiin inuu xaquuqda yidhaaha Xamara xudhurtayda ku duugan tahay, asagana xaquuqdayda dadka Xamar deegana u diido, taas waa ku diidannahay. Fariinteydaasna ha loo gaarsiiyo, xundhurtayda Xamaraa ku duugan tahay asagaa yidhi. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay shiikha. Waxaan rabaa inaan wax yar idin ogeysiiyo Hawiyow. Shirka maanta ujeeddadiisu waxaan ku sheegnay ajandayaasha. Ujeeddadu ma ahayn 13 ee waxay ahayd xuquuqda Banaadir ee state in uu helo Hawiye, cidna laga bari maayo. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo halkaas oo aan soo dhowayno Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo maanta joogo. Ogaada waxa keenay wax yar maaha. Jenaraal, soo dhow. Hadalku wuxuu ku kooban yahay Hawiye wixiisu isagaa iskale, isagaa u tashanaayo, isagaana ka talinaayo. Waxaa intaasii dheer oon ka cudur daaranaynaa cid kasta oo dhiman oo warka uusan gaarin ama uu gaari lahaa inay ogaato wakhtigaan u baxaynaa, waan soo dukanaynaa, kadib waan soo qadaynaa hadday suurtagal tahay. Jenaraal, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. La maqlaya? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan shirkan ka soo qayb galo qiimaha leh oo beeshii Hawiye ay isugu timid. Hadda wixii badidiisi warkii oo dhan waa la sheegay, waxa loo baahan yahay iyo wax walba waa la sheegay. Dad aqoon u leh waa tilmaamay. Waxaan ka bilaabi lahaa horta dadka Soomaaliyeed Hawiye intee ka yahay, tiradiisa intee ka yahay? Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo Jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye. Waxaa ku xiga dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Waxaa ku xiga dadka Daaroodka ah ee Jamhuuriyadda ku nool oo 18% ah. Marka haddee waxa weeye 38 iyo 18 waxa u dhexeeya waad u jeeddaan. Marka waxa weeye dadka majoritigiisu waa Hawiyaha. Hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu majoritiga wax hoggaamiya, waa inuu hoggaamiyaa. Hadda tirana waa leeyahay, tayana waa leeyahay.
Laakiin tawfiiqdii ayaa marmarka qaar wax ka jireen. Haddii maanta halkan lagu heshiiyey oo laysku raacay, alxamdu lilah, waa fursad timid oo maaragtay u oggolaanaysa Hawiye inuu isagoo tiradiisa iyo tayadiisa ka faa'iidaysanaya oo inuu beesha Soomaaliyeed hoggaamiyo, bulshada Soomaaliyeed inuu hoggaamiyo. Waxa weeye marka aan leenahay Hawiye, Hawiye keliyuu nama deeqo. Hawiye waa inuu Soomaali raadiyaa, ma garanaysaa, oo Soomaali weyn isagoo ku raadinaya waa inuu midnimadiisa ku raadiyaa iyo kartidiisa iyo awooddiisa. Marka hawshaasoo halkaasay taallaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In xuquuqdayadiina aan raadinno, tii dadka kalena aan raadinno, oo maaragtay oon hormuud u noqonno Soomaali weyn. Wax ka deeqa, wax ka yara nama deeqaane, in Soomaali weyn aanu ku raadinno tiradeenna iyo tayadeennaba, ma garanaysa? Marka waxa weeye halganka iyagii dheeraa oo soo galnay mirihiisi ma aanaan helin, lama helin, waa la xaqiiq. Maxaa taasna maxaa ugu wacan? Waa tawfiiqda naga maqnayd ayaa keenaysay. Marka haddaan maanta isku tawfiiqnay, waa in xuquuqdayadii la helaa oo oon raadsanaa. Magaaladan Muqdisho waxaa muddo dheer ayay dhibaato ku jirtay oo laysku dhex dilayay oo la dila guryaheeda iyo dadkeeda iyo madaaficiya balaayo lala dhacay. Haddana way adkaysatay, way adkaysatay. Magaalo waxa weeye geesi ah, magaalo waxa weeye dulqaad leh, magaalo waxa weeye raxmad leh. Marka magaalada waxaa la rabaa in munaasabadeeda horta loo aqoonsado magaaladii geesinimada inay tahay, magaaladii geesiga, gorod giroy, magaranaysa, dadka joogaahuna inay arrintaas ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira annagu markaan xuquuqdayada raadinayno, waa inaan xuquuqda dadka kaloo saaxiibadeennana ayadana aan sugnaa. Waxaa jira gole la yidhaahdo golaha sare ee, ma garanaysaa, baarlamaanka. Waxaa golahaas guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ninkaasi waa nin waddani ah, waa nin aan isagoo kale la arag, waa nin maaragtay markii wuxuu u dhashay waqooyi, saad ogtihiin, laakiin waqooyi keliya kuma eka. Markii la kala cararay asagu waa haray, halkuu ku nagaaday. Marka ninkaas anigu waxaan soo jeedinaya oo Hawiye u soo jeedinaya in loo aqoonsado inuu yahay senatore oo vita ah, senatore a vita la yidhaahdo, senatore joogto ah oo weligiis jira oo aan ku xirnayn kootada Isaaq iyo Dir iyo aan ku xirnayn, soo oo taagan in lagu amaal mariyo ayuu mudan yahay ninkaas. Marka asaguna inuu maaragtay Soomaali weyn oo u noqdo maaragtay senatore u noqdo, asaga iyo raggii kaloo soo raaci doonaba inay senatorayaal u noqdaan Soomaali weyn raadinteeda oo wakiil ka noqdaan oo isu doondoonaan shantii Soomaaliya maaragtay in laysu raadraadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan baa maaragta maanta diyaar u ah in midnimadii la sugo, midnimadii in la sugo. Waxaad arkaysaa dad shalay xaggaas jiray waqooyi Soomaaliya oo maaragtay haddana markii hore aad iyo aad uga soo hor jeeday midnimada oo maanta soo noqday, dib u fakeray, maaragta diyaar u ah in midnimadii la sugo. Waxaa maqlaya oo jira dhallinyaro reer waqooyi ah oo Ingiriiska deggan oo dhahaya mashruuc la yidhaahdo igu wadaan hadda iyo midnimo, hadda iyo midnimo. Ma garanaysaan? Waxaad kaloo arkaysaa TV Kenya xaruntiisu tahay oo la yidhaahdo TV-ga shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed TV-geeda ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa dad badan oo shalay xaggaas jirayo oo aad iyo aad uga soo horjeeda midnimada oo dib u fekeray oo, ma garanaysaa, midnimadii maaragtay ay la macaanaatay oo diyaar u ah inay midnimadii soo celiyaan. Waxaan maqlayay Madaxweyne Biixi oo asaga laftiisu ay ka muuqato ninka inuu dib u feker xoog leh inuu ku jiro. Wuxuu yidhi oo kelmadihiisa ka mid ah, maalin dhow ayaa markii uu tegay Kenya ayaa la weydiiyey, waxaa leeyahay, hadda Kenya waxay kuu soo dhoweysay in Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhinacaas koonfurta inay ayaa dagaal kala dhexeeya, arrintaas ka waran. Wuxuu yidhi, annagu xuquuq waan raadsanaynaa, laakiin xuquuqdayada marna marna kuma raadsanayno in Soomaali kale la karbaasho. Mar taas xuquuq waxaan doonaynaa ma ahan, uu yidhi, in Soomaali kale la karbaasho ma jirto. Wuxuu kaloo yidhi mar la yidhi Soomaali Soomaali, war aniga nin iga Soomaalisan adduunka kuma noola, adduunka kuma noola, yidhi. Waa kelmado maaragtay qiimo leh, qiimo leh. Madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, Allah u naxariiste, isagoo Hargeysa aan ugu tagna uu shiriyey dad badan oo Isaaq ahaayoo waagaas kacsana, wuxuu yidhi, sida aan wadkayga u hubo, wadkayga sida aan u hubo ayaan u huba in Soomaaliya isku soo noqonayso. Marka kelmadahaas wax ku oolka ah oo dhan ayaa meesha yaalla, garanaysaa? Marka waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, Muqdisho, magaalada Muqdisho, ma garanaysaa, maalintii taariikhdu ahayd 5-tii Abriil 1908, 1908, markay ahayd taariikhdu 5-tii Abriil ayaa caasimad loo oqoonsaday. Marka qiimo weyn bay dadka Soomaalida ugu fadhidaa, qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Marka in la xurmeeyo oo maaragtay waa magaalo geesi ah, waa magaalo raxmad badan, waa magaalo la yidhaahdo miskiin koriye, miskiin koriye. Soomaalidoo dhanu markay abaari dhacdo halkaa loo soo yaacaa, Muqdishowna la gaarsiiya. Waxaa loo soo yaacaa waa dadka iyo deegaanka ay magaalada wakiilka ka tahay. War hadda waxay ku xidhan tahay sida maaragtay dadka Hawiyaha halkan fadhiya ay dadka walaalahoodana u soo dhoweeyaan, ayaguna u soo afgartaan, ma garanaysaa, xaqii ay lahaayeen ay raadsadaan ayaa loo baahan yahay. Marka de waxaan wax badan oo maaragtay waa horaa loo sheegay, waa ka xum maaragtay waxa dhibaatada Hiiraan iyo ka jira, waxyaalahaas waa ka xunnahay, ma garanaysaa? Dee sidii loo sheegay ayaan qabaa, ma garanaysaa, in maaragtay dad loo diro waa macquuliina oo waxyaqaana loo diro oo maaragtay ay arrintaas ka shaqeeyaan. Marka anigu dee war badanna ma hayee, warka horaa loo yiri, horaa loo yiri. Waxaan idin leeyahay xuquuqda Xamarna aan saas gorod giroy magaaladii geesiga ahayd aan u bixino, magaaladii geesiga ahayd. Xuquuqdeedii kale oo siyaasiga ahaydna inay raadsato oo dadka badan 6, 3 milyan iyo saayad baa ku nool baa la yidhi, waana rune in maaragtay ay xuquuqdoodii helaan oo is doortaan oo doorasha soo baxdo oo baarlamaan ay yeelato, ma garanaysaa, iyo guddoomiyaheeda inay doorato, ninka guddoomiyaha oo maamulaya iyo councilkeeda inay iyadu doorato aan loo soo magacaabin dekreeta warqad soo xarxariiqa inaan lagu xukumin Xamar ayaan soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigoo iska dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Generaalku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan joognaa xilligii gebagabada shirka aan soo gebagabayn lahayn. Waxaa inoo harsan communiqueygii, hal maraan qadaynaynaa, laakiin waxaa la i weydiiyey su-aashu waxay u baahan tahay jawaab. Su-aasha la i weydiiyey ayaa heshiiska shirkadaha caalamiga ah ee shidaalka baaraya lala galay ma ansax, ma sharciya mise sharci ma aha? Xaggeed ka keenteen? Marka waxaa muhiim ah in su-aashaas jawaabteeda oo sharci ah inuu daqiiqad lagu siiyo abukaata Morocco yahay sharciyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo waqti inuu dhacay aan arkayno oo aad iyo aad u liito oon tafsiir badan la geli karin, su-aasha oo i weydiiyey dastuurka haddaan ka jawaabo, dastuurka Soomaaliya qodob ayaa ku yaalla. Wuxuu leeyahay qodobkaasi, haddii dowladda federaalka ay ka hadlay arrin khusaysa ama ku saabsan resourceka waxaa la yidhaahaa waxyaabaha dalka gudihiisa khayraadahoo ku jiraa la yidhaahdaa, ama dalka dushiisa khayraadka jooga. Wuxuu sheegaa qodobkaasi dowladda Soomaaliya inaysan kaligeed go'aan ka gaarin dowladda ah. In dowladda federaalka ah kaligeed go'aan aanay ka gaari karin oo ay tahay arrintaas in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay go'aankaas wax ka qaadato. Qodobkaas dastuuriga ahaa dhigaaya. Mana maqal meel dowladaha federaalka ah laga hadlay oo la isaga yimi dowladaha ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, meel la isugu tegey oo resourcekaas looga hadlay annagu ma maqal. Waxaa taasii dheer.